Waa meydka Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii shalay ay ku geeriyootay waddanka Jabuuti. Aas qaran oo ballaaran ayaa maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, labada guddoon ee baarlamaanka federaalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, madax hore iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay salaada janaasada ee lagula tukaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Intaasi kadib ayaa meydka waxaa loo soo qaaday qabuuraha ku yaala isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, halkan oo aas qaran loogu sameeyey. Waxaa goobjoog ka ahaa aaskan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, ehelkeeda, carruurta ay dhashay iyo xubno kale. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay salaada janaasada iyo aaska marxuumadda ayaa ka hadlay geerida Allah u naxariistay wasiir Khadiija iyo shakhsiyadda ay lahayd.
Qof bay ahayd qaranka Soomaaliyeed si weyn ugu soo shaqaysay, hooyo bay ahayd u damqata oo daryeesha Soomaalida inteeda nugul, wakhti dheer oo 40 iyo dhowr sanno ku dhowna doorar kala duwan ka soo shaqaysay si ay dalkan iyo dadkan ugu adeegto. Khadiijo 5 sanno waxaannu ku wada jirnay golihii hore wasiirrada, haddana waxaannu ku wada jirnay golahan wasiirrada. Colleagues baannu ahayn, deris baannu ahayn. Waxaan rabaa inaynu dhammaanteen u ducayno oo ugu ducayno inuu Ilaahay ugu raxmado oo Jannatul Firdowse ka waraabiyo, gurigeeda ka yeelo, qoyskeeda samir iyo iimaan baannu leenahay, iyo qaraabada, asxaabta iyo ummadda weyn ee Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee ka baxday. Qof bay ahayd diran oo u diran inay dar yeesho dadka intooda baahida qaba. Waxay ahayd qof hoggaamin leh, waxay ahayd qof hadalkara. Intii ay adduunkan joogtay si weyn bay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysay. Run ahaantii aad iyo waa ballansaneen markay soo noqoto hawlay nagala shaqaynaysay. Waxay nagala shaqaynaysay barnaamijka la yidhaahdo Hooyo Daryeel Qoys, oo ay dhowr iyo 30,000 oo dollar soo ururisay si dadkii ku barakacay daadadkii ku dhuftay deegaanno fara badan oo Soomaaliya ka mid ay u daryeesho. Sidii ay ummadda ugu naxariisan jirtay Ilaahay ugu naxariisto, raxmaddiisa waasac ah Ilaahay jannooyinkiisa ku geeyo.
Ahayd qof weyn, waxay ahayd qof ku soo jirtay siyaasadda muddo fara badan, dalkana wax weyn ka soo qabatay. 40 sannadood ugu yaraan waa u shaqaynaysay, mar walba ay ahayd marna wasiir, marna xildhibaan ahayd. Marka waxay ahayd qof madaalo ah oo la yaqaan oo muxuu ahaa had iyo jeeraale u oraysa waxa khayrka. Waxa hadda aan ka naxaya waxay ahayd ilmo yar oo meel lagaga tegey bay soo qaaday oo gurigeeda geysay. Hadda ilmihii yaa haynaya weeyaan su-aasha meesha taalla. Marka waxay ahayd qof khayr qabta, khayrka u sacyida, Soomaaliyeed ah, dadkao dhan ay wada jecel yihiin. Ilaahay janniyo raxmaha ka waran.
Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskeeda, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiinaynaa geerida ku timid wasiirka, marxuumad xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii aan muddo, sidaa aad sheegtay, iyaduba dowladnimada Soomaaliya iyo dibudhiskeeda lafdhabar ka ahayd. Runtii wasiir Khadiijo qof dabeecad fiican, saaxiibo badan, ra'yi leh, mabda' leh, dalkan aaminsan inay wax ka qabato oo ku dadaashay, u soo hurtay nafteeda, xukuumadihii kala duwanaa ee ilaa Cartana qayb muhiima ka soo noqotay iyo ka horba shaqada dowladnimadana ku jirtay. Dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin qofka ay tahay wasiir Khadiija.
Waxaana leenahay Ilaa u naxariisto. Geerax aad u xanuun badan ay noogu ahayd dhammaan golaha wasiiradda ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba adduunka ka joogaan. Qof culusaa naga baxday een ahayd samideedii. Marka Ilaa u naxariisto. Muddadii Dubai baan iska dambeysay wasiir Khadiijo, xaggaasna wax yar ku xanuusneed ee shirka xaggaas ku kulannay koobka. Marka waqtigaasaan iska dambeeyay halkaan marka kusoo laabatay ismaqalnay oo xaaladeed iyo caafimaadkeed ka wareysanayay. Marnaba isma lahayn xaaladdan Inay ku sugan tahay, laakiin khatar Allahi ku dhacday.
Khadiijo Deeri qof siyaasiyad ahoo siyaasadda galaangalkeeda macno weyn kuloo ahayd. Waxay kororsatay khibrad aad u xooggan oo 25 sano soo aruurtay. Way saaxiibo badneed, aad iyo aaday u saaxiibo badneed, oo siyaasadda dad kala qabiil ah oo kala siyaasad ah oo saaxiibo kala duwan oo qof kastaba dee meel uu ku fiican yahay aad iyo aad isugu xirnaayeen. Qof hal maxaan ku dhaha ku dhiirinaan lahoo aragtideeda iyo wax ay ka hadlaysa la gabanay ahayd markay noqoto baarlamaanka iyo markay noqoto golaha wasiirada. Maxaan ku dhahaa, qof very flexible ay ahayd oo dee siyaasadda sidii isku badbedeshay inay fahamta, inay in la jaan qaado ku mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, ku dhiiran oo fahamsan.
Xaqiiqatan Khadiijo waa soo wada shaqaynay wakhti hore iyo hadda intaba, qofaan aad u soo wada shaqaynay ahayd. Gaar ahaan waad dareemi kartaa gobolka Banaadir shaqooyinka dowladda inta badan iyo howlo badanaa ka dhaca. Qof aad u firfircoona waxay ahayd guddiyada mar kasta shaqada ku jira xagga dowladda ka yimaada ama wasaaradaha, qof mar kasta ku jirto udub dhexaad u ahay ahayd. Marka dee sababtaasaan mar kasta iskugu xirnayn oo aad aan ugu wada shaqay jirnay. Marka maantay waxba iskaga sheegi mayno Khadiijo iyo shaqadii ay dalkan u soo qabatay. Waa midda muujinayda in madaxdii qaranka Soomaaliyeed hal qof iyadoo uusan ka maqnayn ay joogaan oo ay sugayaan meydkeeda inay soo dhoweeyaan.
Oo waa reer Jowhar waaye, aabbaheedaa joogay, ardaynimay meesha kaga soo bilowday, waxbarashadeeday meesha ka soo bilowday, howlahan dadjeceelka iyo bulshada iyo kudhex milmidda iyo siyaasadda ayay meesha ka soo bilowday ilaa heerkan maanta ay ka soo gaarto oo bulshada kaga noqoto heer xildhibaan kuna wasiir oo aanan dhicin. Iskama imaanin taa laftigeeda, waxay ku timid kasbasho bulshadii Soomaaliyeed ay kasbanaysay ee ay jecel yihiin, ay u hiloo yihiin in ay qoftaani ay tahay qof qarameed, ay tahay qof waxtar leh, ay tahay qof hormuud qaran ah.
Dhinaca kale, waxaa ka qayb galay aaska iyo salaada janaasada ee lagula tukaday Wasiir Khadiija, Allah u naxariistee, wafdi ka socday Somaliland oo uu hogaaminayey Boqor Axmed Iimaan. Telefishinka Universal ayuu uga warramay socdaalkiisa.
Innaa lilah wa innaa ilaahu raajicuun. Khadiijo Maxamed Diiriye, ilaah naxariis jannaa ka waraabiyo. Waxay ka baxday qaranka Somaliland ee Soomaaliya oo dhan, meel walay joogaanba. Khadiija waxay ahayd qof muuminada, qof wanaagsan bay ahayd Khadiija. Waxyaabo badan oo lagu iloobi kareen baa jira Khadiija, sida ma og tahay ay ilaa intii waddanku saasay uga shaqayn jirtay, ay waddanka uga shaqayn jirtay. Ilaahay u naxariista maan leeyahay Khadiijada Maxamed Diiriye.
Yaa ka mid a wafdiga kula socda mise adiga un keliya Hargeysa ka yimid?
Anigoo quraa maanta ka yimid, laakiin wafdi weyn oo suurtogeli weyday. Waana salaamaya Universal. Asalaamu calaykum.
Dad imaan rabay oo mas'uuliyiina oo Hargeysa ka imaan rabay laakiin ka baaqday miyaa jira oo?
Wallahi hadda anigu unbaa isa soo taxalluujiyey imika, laakiin meel walba Soomaali meel walay joogtaba, hadday Somaliland tahay, hadday meel walba tahayba, Khadiija waa naxdin bay ku noqotay dhimashadaas. Waa laga wada xumaa, qof Soomaaliya oo dhan ka baxay waa Khadiija.
Barkhad Batuun oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan ayaa la sheegaya inuu imaan rabay isla markaana u baaqday. Ma jirta arrintaas?
Adigu duruufo kaluu u baaqday, laakiin uu jeclaa inuu yimaado oo jinaasadeeda ka soo qayb galo, laakiin Ilaahay baanu qorin.
Qaar ka mida ehelka iyo carruurta ay dhashay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ummadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen tacsida Allah u naxariistay Wasiir Khadiija iyo sidoo kale duugteeda.
Wallahi alxamdulilah, ino waxaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel loo wada socdo waaye, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Annaga waa sabarsanaanay. Inta islaamiya Soomaali Maxamed, ummadda muslimiinta waxaa leeyahay sabir iyo iimaan dhammaan hooyo anaga siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, labada aqal oo baarlamaanka, intaba Soomaali maxanta waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabir iyo iimaan dhammaanteenba, insha Allah.
Hooyo Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto si fiican ay uga qayb qaateen aaskeeda, waana idinka mahad celinaynaa. Ayadana waxaa waaye midig kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, samar iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dhammaan iyo dhammaan, gaar ahaan faamilka iyo caruurteeda, ilmaha ayay u tahay, meel kasta ay adduunka iyo dafaha kala joogaan.
Insha Allah hadalka ma kari karayo, insha Allah khayr.
Aad iyo aad waxay ahayd Zaytuuni.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto maamo walaashay Khadiijo Maxamed Diiriye, Jannatal Fardows Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leenahay iyagana Allah u naxariisto. Soomaaliyay ka dhimatay, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed kulligood hormuud ay u ahayd. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.